Waa waray, Allah waa i cunteeyey.
Gabdho ma rabno Faarax luga baasto, soo sax maaha? Haa asxaabay, ma rabno Faarax luga baastosta faqiir ah. Waxaa noo ballanaa nimanka Jameykaanka ah. Ma gudbo weynaa taa ishu kaanso, maxaa waqtiga iiga luminaya?
Abbaayo, ha i ceebeynin, waa ku baryaa.
Maalin dambe ha balmin waaya.
Saaxoobow, Xaliimadan calool weynaa. Reebaadiya maxaa gabadha u caynee?
Ninkayga ma kuu geeyaa si uu caloosha adna kugu buuxiyo?
Maana dhow bisigadha dhiig baa iga socdee.
Waa jee khiyaantay, lacag baa i siisay, anna hadda kaa jara.
Lacagta dollarka ah qaado bay iga qalee caawa.
Saaxiibayaal, muuqaal TikTok ah samaysana, waxaa helay views badan.
Aniga muuqaalkayga viral buu noqon doonaa, 1 milyan oo likes ah.
Caan badanaa cuntadan, war ii keena ayagoo badan.
Naa calool weyn yahay, cuntada bis iska dhaafa qarxine.
Odayaha u duqa ah maxaa ii ceene? Haddii kale adi xitaa waa ku
War soo ordoy, news cusubaa soo dhacay, si fiican u soo orda. Ar iibanaya aan warka dhagayste. Alla iga wareega. War soo ordoy, news culubaa soo dhacay, si fiican u soo orda. Ar iibanaya aan warka dhagayste. Alla iga wareega. Wax kale ma jiraan, waxaan rabaa inaan idiin sheego inay Somaliland gobol tahay. Iga tag, waaba iloobi rabnay.
Xabiibi, waxaanoo dumara adaan kaa doortay.
Macaane, waxaanoo lacaga adaa leh, macaane, ani i guurso.
Marba hadday lacagta hadleyso, quruxdiina waxba maaha.
Waaw xabiibi, romantic baa tahay. Ma alaabtii baa dhaqday?
Haa macaanto, soo romantic mehi?
Gabdho odayaasha lacagta la guursada sida ninkayga maakaal oo kale.
Soo dhowow gacaliso. Sidee ahayd shaqada?
Waan fiicanahay gacaaliye.
Ilmaha yarna?
Cadaalad kufsi dooni mayno, codkayaga waa in la maqlaa. War aniga maxaa iga galay maanta?
Xitaa haddaad dhimanaysiin, weligaa ha iloobin inay Somaliland tahay gobol.
Ha iloowin Somaliland inay gobol tahay.
Cabtooy miyaa tahay? Gaashii ku dhashay cun.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Eedo isdeji, cabtooy ma ihi. Asxaabay, ha iloowina inaad follow dhahdaan ciwaanka Big Boss, hoos ku soo qora Somaliland maxaad ka aaminsan tahay. Aabbahaaga aabbihiisa waa awoowe, intaas waa la isku raacsan yahay, laakiin waa maxay awowga aabbihiisa?
Waa ayeeyo.
Bisinka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Soo dhowaada.
Ku soo dhawaada channelkeena Big Boss.
Waxaan maalin ka soo dhigi doonaa muuqaalo qosol iyo wacyigelin.
La wadaag asxaabtaada.
Ballanteennu waa Big Boss. Adeer, inaad suufi tahay maxaa lagu ogaan karaa?
Waa inaad karaamo leedahay.
Fiiri hadda.
Waxaan ahay suufi u duula sida diyaaradda oo kale. Hadda waxaan u duulayaa Gaalkacyo.
War degdeg ah: islaan xabarta jir ah oo suufi ah ayaa hal mar hawada u duushay sida diyaaradda oo kale.
Waxaan ahay suufi u duula sida diyaaradda oo kale. Hadda waxaan u duulayaa Gaalkacyo.
La wadaag.
Anigoo ah Master Suufiman, waa kan dalabkaaga ciida.
Yaa xanaan, yaa manaan.
Delivery duulaya weligay ma arkin.
Suufida u gaar tahay.
Yaa xanaan, yaa manaan. Ciid mubaarak asxaabta.
Asxaabta Big Boss fariin u reeb.
Asxaabay, hawada maraynaa, alaabtaan suufi bas lee samayn kartaa.
Asxaabay, hawada maraya, alaabtaan suufi bas lee samayn kartaa. Follow dhaha channelka Big Boss.
Anigoo ah Master Suufiman, anigoo ah Master Suufiman, waa kan dalabkaaga ciidda, waa kan dalabkaaga ciidda.
Ilaahay baa mahad iska leh, waan ka soo baxsaday Al-Shabaab. Ilaahay iguma celiyo.
Halkan waa Kismaayo. Sidaa u jeeddaan, waxa iga dambeeya waa god weyn. Dowladda waa inay arrintan Allah bisinka.
Soomaali weyn fariin u reeb.
Soomaaliyey, dalkii waad naga buriseen. War Soomaaliyey, qabyaaladda iska daaya. Qabriga intuu Xasan Sheikh igala soo bixi lahaa, inaan hawada isku duugo baan go'aansaday.
Waddanku shaqo ma leh, ha loo yeelo. Dhalintu shiiday ha loo yeelo. Jeebku shilin ma leh, jeebku shilin ma leh oo shahaadadu macno ma lahan.
Follow dhaha page-ka Big
Waa maqaayad cusub oo laga furay magaalada Hargeysa. Waa maqaayad cajiib ah, bal eeg shaqaalaha maqaayadda.
Maxaan ku siiyaa qalanjo?
Waxaan gudaha u galayaa jikada mise kijinka sidaa u taqaanaan. Waxaan rabaa inaan dalabkayga u sheego. Waxaan rabaa saxan harakow iyo cambuulo, sidoo kale koob caano.
Waa diyaar, walaal.
Cambuuladu way dhammaatay, laakiin harako waan ku wadaa.
Cambuulada adiga miyaa cunay?
Maamulaha igu dirin qof yahay.
Maqaayada magaceeda asxaabta u sheeg. Maqaayada waa Big Boss, waxay ku taala Jigjiga Yar. Follow dhaha page-ka Big Boss.
Eedo, baaskiilka ma wadi taqaanaa?
Ma aniga sidaa i leedahay?
Halkaad nagala socotaan waa Big Boss TV. Waxaan ku sugannahay Ceerigaabo.
War qabta islaanta.
War islaanta ma nooshahay? Fiiri, si xun ayaa u dhacday miskiinta. Waxaa u sabab ah dawladda oo cuntay canshuurta masaakiinta.
Haa, waa runta.
Jooji sigaarka aad diyaaradda ku cabaysid.
Imoodnaayaa mise diyaaradda ayaan kaaga tagaa?
What's up, bro?
Jag tror inte han behövde landet bakom sig för att vi ska veta vad det är.
Vänta, vänta.
Where are you from?
Vänta. Nej, nej, vänta. What's up, bro?
Man har streamar.
I'm doing great. How you doing?
Ja, det är samma streamar.
I'm not gonna skip. I understand Swedish. Don't be stupid. So
Oh, you understand?
Oh, you understand it?
Lite svenska.
Vad säger jag nu?
Lite svenska, ja. Han fattar ju. Have you lived in Sweden or you just...
No, I don't live in Sweden. I just I went.
Can a couple of
Yeah, I learned some Swedish in school.
I apologize for whatever my cousins have said to you.
No.
I'm trying to have a normal conversation with you, bro.
No worries. Always, always, when you meet new people, the first reaction can be different.
Yeah.
So this is social
It's the same with us. People kept calling us boyfriend and girlfriend.
Nämn det, bror.
We're cousins.
People calling me monkey.
Not good.
See?
That's not good.
Yeah, But whatever you see social media, don't ever trust.
We're not like that.
Even the sugar look like the salt.
Period.
That's true.
That's true, bro.
Always self-confidence is the key. As long you
Period.
That's true.
Yes. So how you guys doing?
We're doing very good. Very good.
And you?
Amazing. Eid Mubarak. I guess you guys Arab.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
To you too.
Eid Mubarak.
Where you guys from?
We're from Sweden.
Sweden, yeah.
Yeah, no, come on.
Originally from From Lebanon.
Ethnicity.
Lebanon. Lebanon.
لبنان. أقدر أحكي عربي هم.
I think you understand that.
تحكون عربي صح؟
Uh,
Yeah, أنا أقدر أحكي عربي. I speak six language. Whatever suits you.
ما شاء الله عليك.
Did you study Arabic or did you just know it from birth?
No, yeah, I study Arabic. I did study.
Where'd you study?
I learned Quran and study Arabic, and then I have friends from Iraq and a lot of people.
الحمد لله.
Ah, okay. That's very good. That's very good.
Nice to meet you guys. My name is Adil. I'm from Somalia and I live in UK, and I'm Somali streamer.
Somali streamer.
Yeah, one of the most popular Somali streamers.
Well, seriously?
What?
Fråga om han streamar just nu.
Are you streaming right now?
Do you stream right now?
Yeah, you can. Yeah, I'm streaming right now.
Oh, yeah.
What?
Free Iran, you Iran, free Palestine, you Israel. So, no, you fat ass die.
You see what happening now in Iran?
I see. You see what happening in Israel?
I'm in Israel. Nothing.
People are every. People are dying. Ah! America, please help America. America, Iran is America, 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 please help America.
أهلا بمطوعنا.
أهلا أهلا أهلا.
تعال بسالك سؤال، انت مطوع صح وفاهم الدين؟
آه yes.
صدق والله والله بسالك سؤال، وش رأيك الحين بسالك سؤال صدق، تعرف عربي؟
Yes.
طيب الحين مثلا بنت خالتك
Okay.
كاشفة وشفتها بالشارع تمشي.
Okay. Okay.
هل تهاوشها ولا تسكت؟ شفت؟ يعني من محارمك صح؟
Yes.
شلون؟
شنو شلون؟
ليه من محارمك؟
يعني خلص الهرجة.
لا ما تخلص هرجة، روح كلم أبوها.
والله. لا، شو تكلم أبوها؟ انت مثل أبوها. لو تشاف بالشارع انت مثل أبوها.
بنت خالك.
Yes. شو يعني بنت خالتي، بنت اخوي، بنت شنو يعني؟ عائلة عائلة.
وجه بس متحجبه متحجبه.
عائلة عائلة brother. وجه برا مشكلة.
اي والله انك الوجه عورة.
وجه عورة، كل شيء عورة، يد عورة، كل شيء عورة.
الا بالصلاة.
طيب يا غالي، بسألك سؤال يا غالي، هل الكس عورة؟
لا لا، صدق صدق والله احرق هذا كلام.
يا دقيقة يا غالي، الكس عورة بس والله بيعرف يا أخي.
Speak اسوي ال stream، عيب عليك. لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا اله الا الله محمد رسول الله يعني.
Waislamu ni watu wako na heshima sana, wako na respect sana.
Muslimiinta waa dad ixtiraam badan oo aad u xushmad badan.
Ni ngumu sana kuona
Way adag tahay, waana wax aad u adag inaad aragtid
Muislamu ana hug bibi ya mtu.
Nin Muslim ah oo hug-garaynaya nin kale xaaskiis.
You'll never find, especially kwa nyumba zao za ibada kama msikiti.
Gaar ahaan meelaha ay ku cibaadaystaan, arrintaas inaad ku aragtid way adag tahay, sida masaajid oo kale.
Ati watu wanahagiana kwanza, hata huwa wakai pamoja.
Inay is hug-gareeyaan iska badaaya, marka horeba isku meel ma fariistaan mana ku cibaadaystaan.
Wanawake wako separate room, wanaume wako separate room.
Dumarkuna meel gooniya galaan ay ku cibaadaystaan, ragguna meel gooniya.
They don't even see each other.
Xitaa ismaba arkaanba.
Lakini sisi Christians,
Laakiin annaga Kiristiyaanka ah,
sherati na infidelity
khiyaanada guurka iyo zinada
inaanzaga right from the church.
Waxayba ka bilaabataaba kiniisadda gudaheeda iyo naftirkeeda.
Number one, vile wanawake wanavaa.
Number 1, siday dumarka kiniisadda imaanaya usoo labistaan.
Mwanamke umekuja kanisani, tunaweza ona mapaja yako.
Waxaad imaanaysaa gabadhaadan kiniisadda adigoo ma garanaysaa saad usoo labisatay ay xun tahay oo bowdyahaaga xataa ay muuqdaan.
Unapatia kila mtu shida, including the pastor himself.
Qof kasta iyo nin kastoo meeshaas jooga oo uu ka mid yahay baadariga dhibaataad u keenaysaa.
Ndio maana pastors wanakula bibi za watu.
Waana sababta nimanka baadariyaasha ay uga zinaystaan dumarka la qaba ee kiniisadda yimaada.
Pastors pia wanachangia infidelity in church.
Sidoo kale nimanka baadariyaasha waxay qayb weyn ka yihiin khiyaanada ka dhacda, khiyaanada guurka ee ka dhacda kiniisadda dhexdeeda.
Unapata pastor amehubiri tu vizuri, all of a sudden unasikia, "Hug your neighbor, give your neighbor hug, muhug your neighbor." Itabidi mhug each other. Pastor amesema.
Ninka baadariga ee kiniisadda jooga wuxuu idinku wacdinayaa ama idinkugu khudbeynayaa ishagareeya, qofba qofka kale ha hagareeyo, dariska ha ishagareeyo. Markaas waxaa loo baahanaya inaad ishagaraysaan kiniisadda dhexdeeda.
Unajua si Wakristo, we follow more what the pastor says than what the Bible says.
Annaga kiristanka waxaan raacnaa waxa uu yidhaahdo baadariga in ka badan intaan raacno Bibleka.
Waislamu, they follow more what the Quran says, not what the imam says ama sheikh.
Muslimiinta laakiin waxay raacaan waxa uu Qur-aanka yidhaahdo ee ma raacaan waxa uu yidhaahdo sheekha khudbeynaya.
Sasa watu wanahagiana pale na kuna bibi ya mtu unatamanianga pale kwa church.
Markaas kadib waxaa la isku hagaranayaa kiniisadda dhexdeedii, adigana waxaad u muhanaysaa inaad hagaraysid nin kale xaaskiisa.
Kwa sababu kwanza vile anavaa.
Sababtuna waa siday usoo labisatay.
Sasa utaenda kumhug mpaka vifua vinu vinashikana, unaanza kufeel joto ya breast yake.
Markaas kadib baa ishagaraynaysaan ilaa aad isku dhammaataan oo aad dareentid xabadkeeda kuleelka ka soo baxaya.
Alafu anasema, "Tell your neighbor Satan will not separate us."
Kadibna ninka baadariga wuxuu leeyahay, markaa ishagaraysaan kadib waxaa isu sheegtaan, waxaad ku tidhaahdaa qofkan kale, shaydaanka nama kala qaybin doono.
Infidelity inaanzaga kwa church right from the pulpit.
Khiyaanada guurka waxayba toos uga bilaabataa, buu dhahay, mimbarka kiniisadda.
Waislamu hawana hiyo nonsense.
Muslimiinta ma laha waxaasoo macno darro ah.
Haezi hug bibi ya mtu.
Ma hagarayn kartid nin kale xaaskiisa.
Kwa sababu mwanamke wa Kiislamu mwenye ameolewa ako na mume.
Sababtana waxaa weeye gabadhan muslimadda ee la guursaday already nin bayba leedahayba.
Kwanza hata huwa anajifunika na cover herself.
Marka horeba gabadhan way daboolanta, wayna xijaabanta jirkeeda.
Huwezi ona body yake ni ya mume wake peke yake, not the world to see.
Jirkeeda waxaa iskale ninkeeda base, maahan inay caalamkaas arkaan.
Christians, the body of a woman belongs to everyone, including the pastor.
Gabadha kiristaanka laakiin jirkeeda waxaa iskale qof walba oo uu ka mid yahay baadariga.
Siku hizi watu wanaenda hata kanisani uchi.
Kiniisaddana waxaaba la aadaaba iyadoo la qaawan yahay oo intaa hoose dhan banaanta.
Pastors are busy, they want to make money,
Baadariyaashu waxay ku mashquulsan yihiin inay lacag sameeyaan,
not to spread the word of God.
Ma ahan inay faafiyaan hadalka Ilaahay.
Shame!
Ceeb.
Aibu tu.
Ceeb.
Na mkiambiwa hapa mnasema, "Oh, wewe unapenda sana kusifu Waislamu."
Saan markaad ugu sheegtid oo ugu sharaxdidna, waxaa lagu leeyahay muslimiintan waad ammaanaysaa, kristaankiina waad magaranaysaa aflagaadaynaysaa baa lagu leeyahay.